Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda adeecadda Daljir oo runtii ah dee isku tiira ama mar u saciyo inay ummadda xogtooda dhabta ay helaaneen ama ay gaarsiiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya dadaalkiina. Su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo, saad la socotaan haddi horta waxaa nasiib darro ah runtii qof aan adduunka iyo dalka iyo sida waxu jiraan ka warhayn dhibaatada uu social mediahu leeyahay inuu hawada geliyo waxyaaba uusan magaranaysaa arrinteeda runtii la socon. Markaan dareenkayga fiiriyo, Puntland saaad ogtihiin burburkii Soomaaliya intii ka dambeysay waxay ahayd meesha Soomaaliya ku baxsatay oo nabad iyo barwaaqo iyo ganacsi iyo runtii ay ka heshay. Meesha soo raacdaana waxay ahayd Somaliland. Waxaad ogtihiin marka Somaliland dadka ku dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya lagama helo hal qof oo ama ka ganacsada ama jooga ama runtii dhex mara. Puntlandna waad ogtihiin oo haddee ganacsiga ugu badan iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan iyo runtii waxay ka yimaadeen dadka ku maaragtay gacanta ku hayaa waxay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, ama qabiil ahaan ha uga soo jeedeen ama deegaan ahaan ha uga soo jeedeen. Waxayna laga siman yihiin xuquuqda ummadii awal ku dhalatay oo joogtay leeyihiin bay leeyihiin. Ma garan karo aniga marka runtii marka aan aad iyo aad maaragtay ugu warhayo xagga ganacsiga, ugu warhayo xagga dhaqanka oo runtii haddee meelaha dhibaatooyinku soo maraanin oo aan u warhayno meel kasta dawladda iyo shacabka labadaba, ma garan karo arrintaasi meesha ay ka timi. Sababta waxa weeye haddee dhulkii annagaa joogna dhibaata iska jirta, dadka waa la laayaa, dadka way dhintaan, Soomaaliya oo dhan baa arrintaasi ka jirtaa. Waa la isxiraa oo ama tuhun ha la isku xiro ama dembi qofku uu galay ha lagu xiro ama hubin ha lagu xiro. Dhibaatada marka dadka ku dhacda oo shacabka ku dhacda marka la eego dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo dadka kasoo jeeda Puntland marka la isbarbar dhigo, haddee runtii waxaa laga yaabaa dhacdooyinka dadka ku dhaca reer Koonfur Galbeed waxaa labadii sano ama sanadkii hal qof inuu xunuun haddii ummaday kamid yihiin, khayrkana waa la wadaagaan, sharkana waa lagaa inay dhacdo waa suuragal. Arrintaa markaan kusoo fakerkayga aan cabiro intaasna aan ka bixiyo tusaalayaal badan, ma garan karo nasiib darrada hadda Puntland odayaashaasu runtii sheegtay inay yihiin odayaal dhaqan, odayaal nabadeed, inay ku tacabureen oo barbar dhigeen arrintii ka dhacday Galmudug oo runtii aanu aada iyo aada uga xunnahay oo arrin soomaalinimada iyo haddii islaamnimada ku xun ay ahayd. Marka arrintaas ay ku tacabureen ama ku meteleen ama ku miisaameen arrinta ka jirta Puntland ee nabadda ah, runtii aad baanan uga xunnahay, mana garan karo.
Arrintan hadda kasoo yeertay odayaasha adigu aa sheegtay ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed maahan markii ugu horreysay way soo noqnoqotay. Maxaa sababa ayaa la isdhihi karaa?
Meesha aan ku bilaabay baa sababtay. Xogmooda xaajo waa dilaa baa la yidhi. Odayaasha hadda hadlaya waxaa laga yaabaa Baydhabo inay marmar yimaadaan oo ka yimaadaan beeraha iyo xaafadahoodii iyo tuulooyinkoodii, inay marmar arkaanin waxyaaba lagu qoray social mediaha oo runtii ah meelaha ummadda hadda lagu jahawareeriyey oo aan maaragtay been iyo waxa ay ku qoran tahay, oo qof hadduu hadlo dee meel walba uu gaarayo waxyaabaha inay wax ku cabireen baan qiyaasaya anigu. Sababta waxa weeye haddee wax ma qarsoomaaniino, ummadoo dhan baa aragta oo hadda ma suuroobeyso inay arrintaas kale ka dhacday oo wax qarsoon ma aha, Puntland kama aysan dhicin. Dhibaatooyinka waddanka ka jira waxaan isleeyahay dadka ugu yaro ay ku dhacdaa bay kamid yihiin. Cuqaashaa la laayaa, nabadoonadaa la laayaa, waxaa la laayaa culimada, waxaa la laayaa ganacsatada. Marka la fiiriyo haddee dadkaas yee ahaayeen la laayay, qofku hadduu maskaxdiisa ka shaqeeyo waa garami karaa Koonfur Galbeed inaanay dadka ku nool deegaanada Puntland inaanay wax faquuqa iyo wax dhibaata oo gaara aysan qabin, balse ay ugaba yar yihiin dhibaatada dadka ku dhaceysa ayba uga yar yihiin, waa la dareemi karaa. Marka waxa sababay baan isleeyahay waa xogaan la-aan iyo Warar laga yaabo inay gaaraan oo aan sal iyo raad lahayn baa laga yaabaa. Iyagana runtii caaqilnimadoodii iyo odaynimadoodii ma aysan noqon inay maaragtay arrintaa hubiyaanin oo ay salkeeda gaaraan. Markuu hadduu soo gaaro, haddee dadnimo ahaan iyo sharci ahaanba wuxuu dhigayaa in maaragtay la hubiyo wixii intaadan maaragtay aadan faafin.
Taas markaan kasoo gudubno, waxaa jiray afhayeen, afhayeenkaasi oo ah afhayeenada nabadoonada gobolka Bari. Doorasho ayaa dhacday laba mar, labadaba waxaa kusoo baxay afhayeenka hadda talada haya. Bal doorashadaasi halkii ku dambeysay?
Su-aal fiican way, Xudefiyow, arrintaasi. Runtii haddee odayaasha dhaqanka oo dhammaantood Soomaaliyeed waa dad ku shaqeeya tabarucaad iyo fi sabiilillaahi, maaha maaragtay boos siyaasadeed. Waxayna leeyihiin meel kasta ay joogaan golo shuuro iyo guddoon bay leeyihiin. Waxaana keenaya haddee ummad haddii talo ka dhexayso waxay u baahan yihiin inay yeeshaan albaab laga soo galo, laguna ixtiraamo inuu ku hago dadka hade maaragtay dariiqa saxda ah, xogta dhabtaana maaragtay kusoo dhacdo, hadday tahay tan dawladda iyo hadday tahay cabashada bulshada labadaba. Sidaa marka aa sheegtay, gaar ahaan cuqaasha gobolka Bari waxay lahaayeen maamul iyo afhayeen iyo ku-xigeen iyo xoghayn hawshaa u xil saaran. Muddadii la doortay oo la siiyey mandate-kana runtii way dhamaatay. Marka waxaa laga yaabaa insha Allah haddee ciddii joogtaa matasho oo markaa ninkii maqan waa maqan yahay, laakiin xilku wuxuu fuulayaa ciddii dalka joogta markaas. Waana wax la isku ixtiraamo oo aan runtii qorshe siyaasadeed iyo muran gelin. Marka insha Allah, laakiin waxaa laga yaabaa waktiyo dhow inaynu insha Allah arrintaa laga fadhiisto oo go-aan cad laga soo saaro.
Adigu deegaan ahaan waxaa kasoo jeedaa Qow. Waxaa jira arrimo lagu faafiyey baraha bulshada oo dowladda lagu dacayadeynayay. Arrintaasi marka adiga sidee kula muuqataa?
Arrintaasi runtii haddee waa arrin anigu runtiyadu sidaas oo kale aan social media ugu arkay, waana arrin su-aalo badan dadku iska weydiiyeen. Waa runtaa, sax weeye. Waxyaabihii hadda aan isleenahay qodobkeenii hore oo Puntland lagu eedeeyo, odayaashu ku eedeeyeen waxyaabaha oo kale weeye. Sababta waxa weye adduunka waxa rogay waxyaabaha kan social media qofkii marka aqoon uma leh waa hadlaya, hadalkiisu meesha uu gaarayo iyo ummadda dhegaysan doonta iyo dhibta uu keenayo qiimo uma leh. Marka taas anagu reerka deegaanka oo runtii waxaa iyo baaqa lagu tacaburay waa reer haddee ummadda lamida oo waxay leeyihiin hoggaan oo suwaadiin iyo nabadoono iyo cuqaal iyo waxgarad, taladooda iyo codkooda iyo matalaadooda iyo wixii ay diidayeen waxay maaragtay nacayaan ay ka godo. Dadka wararkan aad ka maqasheenna waa shaksiyaad haddee qaybtoodna ay kamid tahay, qaybina aysan kamid ahayn. Arrintaasi arrin maaragtay sal iyo raadle ma aha, arrin wax ka jiraana ma aha. Runtiina raaligelin baanu ka bixinayna oo aad iyo aad baad umahadsan tahay oo raaligelin cid kasta oo arrintaasi ama dawlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, cid kastoo ama lagu soo magacraabay ama lagu tacamuray ama haddee ay gaartay warkaasina waa runtii raaligelin buuxdaan ka bixinayna. Waxaana kaloo uga digeynaa dadka xataa qabiilka aan ka dhalan oo arrinatan ka shaqeeyey oo ka muuqda kiliibka ka muuqda oo magaca qabiilka ku qaraabanaya. Sababta waxa weye dadku hadeer qabiilka nin khaldan waa ku jiri karaa, qabashadooda iyagaa laga rabaa, laakiin dhibaato weyn waxaa sii ah niman qabiilkiiba kamid ahayn oo sidaa dadku waxaa laga yaabaa inaanu fahmin, laakiin dadka meesha ka muuqda qabiilo badan bay isugu jiraan. Waxa la hadal hayo ama wax laga faafinayaana qabiil weeye. Marka buushka qaadka oo la isugu yimi oo arrintaa lagu sameeyey, waxaan isleenahay meel ka dhaca u weyn waxay ku dhacday beesha aan kasoo jeedo. Marka arrintaa waxaan ka digaynaa inaanay dib dambe u dhicin. Wixii hore u dhacana waa lagu xisaabtami doonaa insha Allah shacbi iyo dawladda.